بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، والذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال تعالى في آية الأخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أحبابي في الله، إن شاء الله تعالى anigoo ku dheeraan dooninin caawa oo ah habeen jimco ah oo aada iyo aada u fadli badan, ayaa waxaan inla qeybsan doonaa hadduu Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala maxabada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay maxabada nebiga annaga ayaa u baahan. Marka axibatii fillaah, insha allahu tacaala intaana u gelin maxabada nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, shay kasta madaxiisa waa cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa laga rabaa, maxaa yeelay qofka haddaanan laga helinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waxaa laga yaabaa inaanan laga helin maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qof Ilaahaysi ka cabsan waayey oo Ilaahaysi ka dhowrsan waayey oo Ilaahaysi wuxuu amray qaadan waayey oo Ilaah wuxuu ka nahiyey ka tegi waayey, maxabada nebiga inay u imaaneyso waxaad moodaa inay aada u culus tahay, axbaabi fillaah. Marka naftayda naftiina waxaan u dardaarmayaa inaynu ka cabsano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kaloo isku dardaarmaynaa inaynu ku dadaalno runta waxa la yiraahdo. Maxaa yeelay qofku haddii uu beentiisa badan tahay, taqwadiisa ayaa yaraanayso. Qofku hadduu mar walba been ku sheekeeyo oo markuu hadlayo been uu ku dabaqayo wax walba oo hadalka uu sheegayaba been uu yahay, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka yaraanaysaa. Waxaaba laga yaabaaba inaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helinin. Haddii qofka inay beentiisii badatay, cabsidiisii yaraatay, maxabada nebiga ma laga helayaa calayhi salaatu wasalaam? Waa arrin aada iyo aada u cajiib waa, axbaabi fillaahi. Markaasuu Ilaahay wuxuu nagu amrayaa aayaddii qur-aanka ahayd oon ku furfuranay taqwadiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaah: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa nidde, nidde halkaas ayaa ku jira. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa kuu rumeeyeyow, aniga iga cabsada. Balo fiirso, Ilaahay markaanu ka cabsano subxaanahu wa tacaala, maxaana laga rabaa marka inaan la imaano? Wakunuu maca asaadiqiin, inaynu ahaano kuwa runta u saaxiibka ah oo markay hadlayaan ay ummadda wax u sheegayaan ama ay sheekeysanayaan in ay ku dadaalaan. Kow, maxaa galay? Kan koowaad waxaa galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa gashay. Tii labaad maxaa gashay? Inaynu run sheegno, in markaan hadlayno, markaan sheekeynayno, markaan wax sheegayno, in ayna runta kaashanno oo wax walboon sheegayna ka run sheegno ayaa axbaabi fillah la doonayaa.
Markuu marka qofka runta uu ku dadaalo baa Ilaahay cabsidiisana imaanaysa, maxbada nabigana imaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa awalan inaynu ka cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka xigto aynu noqonno dad runta u saaxiib ah oo run sheegayo. Sidoo kale aayaddii kale aynu ka hofranay, Ilaahay muxuu nagu amrayaa subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa kuwuu rumeeyo Ilaahay ka cabsada. Haddana muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaad hadlaysaan ood sheekeysanaysaan hadal sawaab leh oo dembi ayna ku helin. Waa runtii, haddaad been sheegto sawaab ka heli maysid, laakiin haddaad run ku sheekaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaab buu kaa siinayaa iyo xasanaad. Waquuluu qowlan sadiida, markaad hadlaysiin hadal wanaagsan oo sadiid ah ku hadlooya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa marka haddiina laga helo oon kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsano, marka labaadna hadal wanaagsanna laga helo, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaadan ku hadlayna hadal sawaaba ah, iska aamus, aamuska ayaa kuu qayr badane. Ayib, haddii markana laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo hadal sawaab leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nagu amarmarnayaa? Dembigoona loo dhaafo iyo camalkoona loo suubiyo ayaynu ku heleynaa. Dembigoona loo dhaafo iyo camalkoona loo suubiyo maxaynu ku heli karnaa, axibati fillaah? Ilaahay aynu ka cabsanno, hadal sawaable aynu ku hadalno, waxaan sheegayna aan ka run sheegno. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofkii ateeco Ilaahay iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu liibaanay liibaan aada iyo aada u weyn ayuu liibaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka axibati fillaah, waxaynu isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay cabsidu waxaa xadeeyey markii la fasirayay asxaabiga jaliilkood aad wada garanaysiin, waxaa weeyaan Cali bin Abi Taalib karama allahu wajah wa radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: alqowfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalkhanaacatu bilkhaliil walisticdaadu liyowmi araxiil, oo kamaa qaal sala allahu calayhi wasalam. Ilaaha weyn oo jaliilka oo laga cabsado. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo abuuray inuu ka cabsado. Kitaabka munasilka ah uu Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala uu qofka uu ku camalfalo. Shayga yarka ah uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu qofka uu ku qanco. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qofka hadduu ku qanci waayo in inta yartaa, in badanna kumuu qancayo. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu siiyo inuu Ilaahay uga shukriyo subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Ilahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala qowlihi, hadalkiisa wuxuu ku leeyahay aayadiisa Qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu shukrisaan nimcadan in siinayo, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan in siyaadinayaa. Ilahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad nimcadan in siinayo ku shukrisaan ood ku qanacdaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan in siyaadinayaa. Walisticdaadu liyowm raxiil, buu yidhi asxaabigu, maalinka rashada ah oo khiyaamaha ah oo loo diyaar garoobo. Ilahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala: watasawaduu fa ina khayri zaadi taqwa fattaquuni yaa ul albaab. War zaad qaata, waxa loo zaad qaata waxaa u khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Axbaabi, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Insha Allah inaan ku dheeraado ma rabo. Haddaan u gudbo maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Maxabada jacaylka nebiga oo la jeclaado waa iimaan, waana waajib. Haddana maxabada nebiga ma ahan maxabatu dabiici, ma ahan. Qofku maxaa yeele markuu wax jeclaanayo waxaa laga yaabaa naftiisa markuu jecel yahay oo kale, ama qof markuu jeclaanayo oo kale, waa maxabo dabiici ah weeyaan. Laakiin maxabada nebigu waa maxabat likhtiyaar weeyaan. Maxabada nebiga la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam waa maxabat likhtiyaar, waana iimaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, iimaanka ayaa ku jiro. Nabiga asagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu laa yuuminu axadukum xataa akuuna ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi baan ku dhaartaye inuusan iimaankiina kaamil ahayn ilaa iga jeclaatiin ilmaha idinka dhasheen iyo waalidkiin iyo ummadoo dhan, ilaa aada iga jeclaataan iimaankiina dhan maahan," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan maxabad dabiiciya, ma ahan, waa maxabatul ikhtiyaar. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah baa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Nebi Ilaahayow, waan ku jeclahay, ilmahaygaan kaa jeclahay, ehelkaygaan kaa jeclahay, ilaa naftayda mooyaane, nebi Ilaah waan ku jeclahay," buu yidhi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Wallaahi baan ku dhaartay, ima jeclid," buu yidhi, "ilaa aad iga jeclaata naftaada hataa aniga ima jeclid," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab wuu aamusay, cabbaar buu aamusnaa. Markuu aamusay buu wuxuu ku yidhi: "Nebi Ilaahayow, xataa naftayda, macal naftayda waan kaa jeclaa." Ibnu Xajar Asqalaaniya waxay leeyihiin inta yarta uu aamusay wuxuu xasuustay aayadda Qur-aanka ahayd, "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim," ayuu xasuustay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Marka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku waxaa la rabaa inuu ka jeclaado maca naftiisa. Maxaa yeelay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salliga nabigoo la badiyaa calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxaa la yidhi waxaa loo doorgelinayaa oo ikhtiyaar mataqaa loo doorgelinayaa, waxaa la leeyahay caruurtiina iyo maalalkiina oo laynka dhameeyo iyo ru'yada nebiga inaad nebiga aragtaan kebaa jeceshihiin? Markaasay waxay odhanayaan waxaan jecelnahay ru'yada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax walba waxay ka jecel yihiin maalkooda, naftooda, wax walba waxay ka jecel yihiin ru'yada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabiga la yiraahdo Camar bin Cabaas muxuu yiri Camar bin Cabaas, waxaan ka wadaa Camar bin Caas, asxaabiga la yiraahdo wuxuu yidhi qalqiga Ilaahay uu abuuray waxaan ugu necbaa buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaan jiray bu inaan fursad u helo Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aan u dilo oo qoorta oga jaro. In yar kabacdi wuu soo islaamay Camar binu Caas. Nebiga ayuu gacanta qabtay, wuxuu yihi: "Nebi Ilaahay oo gaalnimadii ayaa igu fogaatay oo iga badatay," buu yidhi, "Ilaahay ii bari." Ilahay nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Islaamnimadu waxay dumisaa qofka gaalnimada wuxuu sameynayay. Hadduu rabo asxaab ha dhameeyo, wuxuu doona ha sameeyo, qofka haddii uu soo islaamo wixii horreeyo dhan waa burayaan. Wuxuu yidhi hadda markaan gaalka ahaa buu yidhi adduunka waxaan u nabcaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaan u jeclahay buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xubbiga nebigaa galay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay kusoo islaami jireen aragtida nebiga. Nebiga markay wejigiisa arkaan qof kasta wuu soo islaami jiray. Nebiga hadalkiisa markii la maqlona dadka way kusoo islaami jireen, dadka Way kusoo islaami jireen. Marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Maalin baa waxaa la yidhi jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu soo islaamhayey, waatuu Ilaahay nabiga uu baryey, nabiga waatuu Ilaah baryey subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: "Ilaahayow, laba Cumareen Ilaah igu xooji." Waatuu diinta ku xooji uu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abujahl iyo inuu iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Cumar bin Khadaab baa maalin wuxuu soo aaday walaashii Faatima bintu Khadaab oo markaa islaantay ayadana, ayadii ninkeeda guriguu soo qarqaraacay. Markaasna Faadima iyo ninkeeda nin baa qur-aan barayo oo u meerinayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadee Faadima hadee ayadana waa geesiyada, geesiga la dhata soo ma ah? Maxabada nebigana way taabatay kulligood. Guriga markuu soo qarqaraacay haddaba Cumar bin Khadaab oo laga wada cabsanayo, nin dee xoog badan uu ahaa oo geesi ah. Markay aragtay bay tiri: "Kama baqina, guriga ka fir, soo gal," bay ku tiri. Ninkiina way qarisay, macalinka waxa u yeerinayay. Markaasuu yidhi: "Yaa Faatima, ma iilatay diintaadii? Ma ka iilatay diinta aabbayaasha? Ma ka iilatay? Halaag baa kuu sugnaaday," buu ku yidhi. Markaasay ku tiri: "Wallaahi baan ku dhaartay inaan iilanine, diintii xaqa ahayd uu nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam u waday ayaan aaday," bay tiri, oon rumeeyey, bay tiri. Wuxuu ku yidhi: "Iidhi waraaqda ahayso." Waxay ku tiri: "Wallaahi baan kuu dhiibeynin, qof najaasa oo daahir aan ahayn looma dhiiba Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Kac, tag, issoo daahiri, soo weysaysa, markaasaan kuu dhiibayaaye." Marka uu sidii sameeyey bay u dhiibtay. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim, Dooha maa anzalnaa calayka alqur'aan litashqaa baa ku qoran. Markaasuu yidhi: "Ina hada min kalaami albashar, midkaan ma ahaanin qof bashara hadalkiisa ma ahan," buu yidhi. Ee iigee, buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigay usoo kaxaysay. Markuu nabigu usoo galay, asxaabi rasuulillaahi hadda waa cabsadeen, ninka nin geesi ah oo wuxuu ahaa xoog badan. Markaasuu yidhi: "Soo fasaxa, manuu naga xoog badan yahay." Markuu nabiga usoo galay buu nabiga labada garbood ku dhegay, towxiidkana wuu qiray weeyaan. Maxabada nebigaa ku dhacday Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, maxabada nebigaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka kayfa kaana xuba asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Siduu ahaan jiray asxaabi rasuulillaahi xubbigay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Annaga ma Nebi Maxamed baa aragnay calayhi salaatu wasalaam? Maya. Asxaabi rasuulada maana arkin, laakiin dayshaa nagu sugan soo maaha? Dadkaas markay nebiga arkaan wejigiisa ayay nebiga jeclaanayeen, oo xubbiga asxaabta ay nebiga u qabaan lama soo koobi karin, laakiin annaga daysha ayaa noogu sugan. Asxaabiga la yidhaahdo Curwata bin Mascuud Assaqafi wuxuu yidhi, wuxuu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafdi nebiga la kulmayuu soo raacay. Markuu Nebi Maxamed la kulmay, uu Nebi Maxamed uu arkay iyo asxaabtiisa waxa ay sameynayaan, buu wuxuu u noqday qoomkiisii. Waa Curwata bin Mascuud Assaqafi. Markaasuu yidhi: "Ay qowmi, qoomkayow, waxaan la kulmay," buu yidhi, oo u wafdiyey, buu yidhi, "Khaysarkii reer Rum baan u tegay," buu yidhi. "Waxaan kaloo u tegay," buu yidhi, "Kisra oo reer Faaris ah. Waxaan kaloo u tegay boqorkii reer Najaash baan u tegay," buu yidhi. "Ma arkin," buu yidhi, "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii siday u weyneynayaan, ay u karaameynayaan, ay u tacdiiminayaan, qoom asxaabtooda u tacdiiminaya ma arkin," buu yidhi. "Waxaan tegay," buu yidhi, "reer Qaysar baan u tegay, Kisra baan la kulmay, reer Najaas baan la kulmay," buu yidhi. "Nebi Maxamed," buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa siday u tacdiiminayaan, ay u jecel yihiin, weligay ma arkin," buu yidhi. Maxaa yeelay, buu yidhi, Nebi Maxamed candhuufo ma tufin buu yiri, ilaa hadduu tufuu yiri way u kala ordayaan oo gacmay ugu horsanayaan. Markay ugu dhacdo wejigay marsanayaana, jildigay marsanayaana, daawo ayay ka dhiganayaan. Meesha hadda annaga kaniiniyaashaan u cararno oo kaniinigaan u raadsano, ayagu asxaabi rasuulillaahi xubbiga ay nabigooda u qabaan candhuuftiisa hataa dhulka kuma dhici jirinin. Markaasuu yidhi dhulka kuma dhici jirinin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyso ma weysaysanin. Hadduu weysaysto asxaabi rasuulillaahi waxay qarka u istaagayeen inay isku dilaan. Dhulka kuma dhici jirinin, way cabayeenoo way jirkay marsanayeen, isku daaweynayeen. Waa xubbigay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga markuu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ma moodid buu yidhi isma dhaqaajinayaan, waxaad moodaa buu yidhi madaxooda inuu ku soo degayo shimbir. Maxaa yeele shimbirku waxaa la yidhi geedka markuu dhaqdhaqaaqahayo ma fuulo, laakiin geedka markuu caadiga uu yahay uusan dhaqaaq samaynaynin shimbirku wuu ku degaa. Asxaabi rasuulillaahi heerka ay marayaan shimbir baa sigayo inuu dushooda kusoo dego, siday nebigu u tacdiiminayaan ay nebigu u jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigoo hadlayo qof hadlahaya ma jirinin. Ilaah isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa kuwii rumeeyeyow, laa tarfacuu, hadalkiina kor ha u qaadinina. Nabiga markuu hadlayo uu nabiga wax iin sheegayo hadalkiina yaa idin kor u qaadin, yuusan la jahrin qaarkiin sida aad idinka hadallada iskugu dheeraysaan oo kale hadalladiina ha u dheereenina. Maxaa yeele nabiga markuu hadlayo calayhi salaatu wasalaam asxaabi rasuulillaahi waxaa la yidhi waxaa hadal ka koobin jiray Cumar bin Khataab iyo Abubakar Sadiiq baa hadal ka koobin jiray. Inta kalena waxaad moodaa madaxooda inuu kusoo degayo shimbir. Waa xubbiga uu qabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Sacad bin Rabiica ee reer Ansaareed dagaalkii Uxud asxaabtii ku dhimatay oo farada badneedu ka mid ahaa, nebigu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabiga wuu arki waayey Sacad bin Rabiic buu nabiga arki waayey ee reer Ansaareed. Markaasuu yidhi yaa iisoo raadinayo iisoo ogaanayo Sacad in lagu tirinayo qoladii dhimatay, in mataqaana inuu dhintay inuu nool yahay, yaa iisoo ogaanayo. Asxaabii asxaabta ka mid ah iyo nabi ilaahna kuusoo ogaanayo. Dadkii meydkiibuu u tagay, intii asxaabtii shahiidka ahayd buu u tegay oo meesha daasanayd, wuu ka fiiriyey, wuu arki waayey. Markaasuu u dhawaaqay, Sacad bin Rabiicow, Nabi Maxamed isoo kaa diray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gacanta taagay. Hadda ogow, waa asagoo sakaraada nafta kasii baxayso, xubbiga nabiga uu qabo ayuu asagoo sakaraada markii la yidhi Nabi Maxamed baa iisoo diray, iisoo kaa diray, ayuu gacanta taagay. Markaasuu yidhi Nabi Maxamed baa wuxuu iisoo diray, wuxuu igu yidhi Sacad bin Rabiic, waxaad soo ogaataa in lagu tirinayo inuu kuwa nool ku jiro ama inuu kuwa dhintay ku jiro, iisoo ogow. Markaasuu yidhi waxaa la igu tirinayaa kuwa dhintay baa la igu tirinayaa. Wuxuu yidhi Sacad bin Rabiic asxaabigii buu fariin soo faray, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salaan iga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ree Ansaareedna iga gaarsiiyey warkan. Wuxuu yidhi ree Ansaareed waxaad ku tiraahdaa Ilaahay agtiisa wax cudurdaara iinma yaallo intuu Nebi Maxamed dhexdiina ku sugan yahay, haddii ay qodaxi muddo Ilaahay agtiisa wax cudurdaara iin yaalla ma lahan. Nabiga salaanta iga gaarsiiyey. Markaas nafta ka baxday Sacad bin Rabiic. Bal u fiirso, waa xubbiga uu qaba calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii dhimanayo oo nafta kasii baxayso ayuu ree Ansaareed wuxuu u dardaarmayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaysan qodaxi mudinin ayuu u dardaarmayaa, asagoo Nebi Maxamed difaacay oo Nebi Maxamed difaacay oo difaacay difaacu difaacayna uu u dhintay buu haddana ree Ansaareed wuxuu u dardaarmayaa Nebi Maxamed inaysan qodaxi mudinin buu u dardaarmayaa.
Cajiib oo wax aada iyo aada u cajiib u ah. Waxaa la yidhi, maxaa yeelay xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan asxaabi rasuulillahi saas ayay u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab baa meel buu fadhiyey baa yidhi. Markaasaa niman waxay ku doodeen, waxay ka fadilayaan Cumar bin Khadaab iyo waxay kala fadilayaan Abubakar Sadiiq. Markaase waxay leeyihiin Abubakar waxaa ka fadli badan Cumar baa ka fadli badan. Cumar wuu xanaaqay, aad buu u carooday. Wuxuu yidhi fadligu uu iga fadli badan yahay Abubakar habeenay maalin meelu maray ree aala Cumar iyo wax alla wixii ka farcamay uma dhikamaan buu yidhi. Maxaa yeelay kaasuu wuxuu ka sheekeeyey maalinkii Abubakar Sadiiq ee Nebi Maxamed iyo asaga israaceen calayhi salaatu wasalaam ay ka cararayeen reer Qureysheed ee godki galeen buu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi Abubakar xubbiga uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay carareen uu nabiga uu saarnaa daabadda baa Abubakar marna nabiga horuu ka maraa, marna nabiga gadaal buu ka maraa. Wuxuu yidhi Abubakar markaan nabiga hore ka marayo waxaan isleeyahay bahallada iyo waxa meelaha marayo nebiga inay kaaga soo hormaraan, yaysan nebiga cunin, aysan dilin ama aysan qaniinin ilaa aniga ay asiibto. Markii aniga soo maraan kabacdi nebiga ha u imaadeeno. Haddana markaasaan argagaxa oo dibaan soo maraa waxaan isdhahaa buu yidhi reer Qureysheed intaad hooyo jirto nebiga yaysan gadaal ooga imaanin, markii aniga soo dilaan isaga ha dileyno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii dambe u duceeyey. Godkii markay imaadeen nabiga banaanku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar godkii buu galay, godkii dulduleelo fara badan buu ku arkay. Goy uu watay buu soo qaaday, wuu jajaaxay, meel kasta oo duleesho cub buu geliyey. Waxaa soo haray hal god oo keli ah. Markaasuu wuxuu ku cubo garan waayey, ciribtiisuu ku cubay. Nabiga soo gal buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu soo galay nabiga dhabtiisuu ku seexiyey sala allahu calayhi wasalam. Abeesada waxay guda gashay inay asxaabiga lugta ka jaqayso, lugta ka qaniinayso. Abubakar xanuun uu adkeysan waaye. Markaasaa wuxuu ka xishooday inuu uu qayliyo, uu nabiga uu kaco calayhi salaatu wasalaam. Xubbiga uu qabo weeye, baasha baa iska jaqayso ilaa ilintii kasoo daatay dhabankiisa nabiga ay ku tifiqdo calayhi salaatu wasalaam. Uu nabiga ilintii uu ku kaco ilintii ku tifiqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi Abubakarow maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nabiga Ilaahayow abeesa ay cunaysuu yidhi oo i qaniintay. Nabiga gacanta ayuu ka mariyey calayhi salaatu wasalaam. Siirtu waxay warinayaan Abubakar inuu u dhintay suntii ayada ahayd 6 sano ka bacdi. Waatan uu leeyahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaa, waxaan damcay buu yidhi Abubakar inaan xoogaa ka hormaro. Markaasaa wuxuu yidhi dagaaladii nabiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam dagaal ka mid ah baa nabiga wuxuu yidhi maalashiini keena. Markaasaa wuxuu yidhi reerkii baan markaasaa waxaan maalkaygii baan laba qaybood u qaybiyey buu yidhi, qayb baan kasoo tegay, qaybna waan soo qaaday buu yidhi. Nebigaan oola imid, markaasuu igu yidhi buu yidhi war reerkii maxaa uga soo kacday? Markaasaan ku yidhi nabi Ilaahayow qayb baan uga soo tegay, qaybna waa tanaa. Abubakar baa imaaday buu yidhi oo maalkii wada wado. Markaasuu yidhi Abubakarow ciddii maxaa kusoo dhaaftay? Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa een uga soo tegay, waxaan uga soo tegay ma jiraan, kulli waan keenay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii aan qof qaliil ka dhiganayo oo Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn Abubakar baan ka dhigan lahaa buu yidhi qaliil. Dee maxbadu uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan asxaabi rasuulillahi saas ayay ahaayeen xubbiga nabiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii ree Ansaareed waad ogtihiin oo dagaalkii lagu dilay walaalkeed, ninkeedii aabbaheed lagu dilay, jacaylka ee nabiga u qabtay awgiis maxay tiri markii lagu yidhi aabbaha waa la dilay? Kaasay tiri iska daayay Nebi Maxamed nool yahay calayhi salaatu wasalaam, ninkaadii waa la dilay, walaalkaa waa dhintay, ilaa ay nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam wax kale waa ku qanci weyday gabadha ayada ah. Markay nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam bay waxay tiri musiibo dhacdo oo dhan waa loo gudbayaa, Mar hadduu nool yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga hadduu dhintay tiri wax walba waa iska dhammaanayaan, laakiin haddii qof annaga naga mida uu dhinto waa laga kabsan karaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhinto wax badan baa dumayo. Xubbiga markay u qabtay gabadha reer Ansaareed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas ahaa. Waad ogtihiin Abubakar iyo Cumar markii uu nabiga wafaaday calayhi salaatu wasalaam, waa tii ay dhaheen nakeen aan aadno. Nabiga wuxuu soo booqan jiray gabar la yiraahdo Umu Ayman. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku yiraahdeen, waxay labadoodiis yiraahdeen nakeen aan soo booqano Umu Ayman siduu nabiga usoo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay u yimaadeen Umu Ayman bay ooday. Markaasaa waxay ku yiraahdeen Umu Aymanay, maxaa kaa oysiiyey? Waxay tiri waan ogahay Nebi Maxamed inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma u booyayay tiri, waxaan ogahay bay tiri samadii inuu waxyi ka go'ay oo waxyi dambe u imaanaya uusan jirinin markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, intaa unbaa iga oohinaysay tiri. Markaase waxay guda galeen inay ooyayaan maceedii bay guda galeen labadii asxaabi Abubakar iyo Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Bal u fiirso gabadhii markay u tageen ee oyday ku dhaheen maxaa kaa ooyay, waxay tiri wax kale la ooyi maayo ee waxaan ogaaday tiri samadiiba inuu waxyi ka go'ay. Bal u fiirso walaalayaal, asxaabi rasuulillaahi sidaas ayay ahaayeen xubbigay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qodaxi muddo looma ogolaan jirinin. Waad ogtihiin asxaabi asxaabta ka mid ah baa maalin lasoo xiray in la dilo baa lasoo isdaajiyey sayid magaciisa baa iga hadda iga maqan. Markaasaa la yidhi ma jeceshahay barta maanta aad ku xiran tahay in lagugu bedelo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye in laigu bedelo iska daaye Nabi Maxamed inay qodaxi muddo uma ogolay buu yidhi, aniga in lagu bedelo iska daaye nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qodaxi muddo uma ogolay buu yidhi. Marka xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu kala hormaray axbaabi fillaahi. Haddii aan kusoo qatimo mashaa'ikhdeeni siduu ahaa xubbiga u qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin sheekheena jaliilka weyn Sheekh Uweysulqaadiri heerka uu gaarsiiyey jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi bad dhankaan soo dhiguu yidhi oo naar ah oo dab ka baxaysa dhiguu yidhi dabkaas badda ah Nabi Maxamed baa xagga ka jira calayhi salaatu wasalaam, dabka ima muuqday waan dhex mari lahaa buu yidhi, waan jiiri lahaa buu yidhi. Haddii la dhigu yidhi qodax dhan oo badaa meeshan taallo kulli waan mari lahaa buu yidhi. Maxaa yeele xubbiga uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa keenayo. Qaasim Baraawina muxuu yidhi? Qaasim Baraawi muxuu yidhi iyo Sheekh Nuuriye Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac ayadaan kusoo khatimayaa insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi idaa aqbala suhaaru nafsi tadaayaqat wataahat bihim xataa tadunnu tafaataqat famaa barixat bishawqin xataa tacaashaqat idaa daakaruu jiraana salcin tasaabaqat damuucii wa fii qalbin yaziidu buu yidhi. Dadka saahiriintu uu yidhi oo soo siyaartay qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam markay soo qaabilaan buu yidhi oo xaggayga soo aadaan naftayduu yidhi ciriiri bay dareemaysaa buu yidhi, iyo inay go'go'do oo cadba cad uu raaco bay naftayda ku suganaysaa buu yidhi. Bal u fiirso, indhahaygiina wuxuu yidhi iyo qalbigaygina wuxuu yidhi oohin iyo dab baa iskaga shidan buu yidhi. Bal u fiiri, waa xubbiga uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka zaahiriinta ah markay qabriga nabiga soo siyaartaan ee haddana ay soo qaabilaan cishqay cishqisan tahay buu yidhi nabiga naftayduu yidhi baa waxay dareemaysaa buu yidhi ciriiri iyo inay go'go'do bay naftayda dareemaysaa buu yidhi. Cajiib. Annagana waxaa suurtagal ahba annagoo maanta agtanada nabiga lagu sheegsheegaya calayhi salaatu wasalaam inaan dhayal dhayal Nala tahayba ama aan u qaadanaba, maxaa yeele dad baa laga qariyay xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markay magaca Nebiga maqlaanba xanuun baa ku dhacahayo, feris weeyaan, xanuun feris la yiraahdo baa qalbiga ka galay. Ilaah ayaan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaas feriskaa qofku ku dhaco waa dhibaato. Marka Ilaahay naguma rido subxaanahu wa tacaala, xubbiga Nebiga Allahna siiyo. Wuxuu yidhi sheekhan Qaasim Baraawi, wuxuu yidhi: samirnii yaa saamirnii biamdaaxi Axmeda, waqallib wakarirhaa bisawtin ladii xada, waqul maa ra'aynaa misla Taaha mumajada, hayaa caashiqa alkhayra anaami Muxamada, haluma ilaa madxi lculyaa wa asmaci, buu yidhi. Samirnii yaa saamirnii, waa midkii haasaawinayow oo inuu ii sheekeeya doonayo, waxaad igu haasaawisaa siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiga siduu ahaa. Waqallib wakarirhaa, gadgadi oo celceli, bisawti aladii xada, kii halaha dheelmiyey codkiisii, sawdkiisi ku celceli. Bal fiiri warkan ii sheekeynayow, bal fiiri xubbiga uu qabo weye Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xubbiga uu qabaan asxaab waxa weeyaan, hadee waan kasoo sheekeyna soo maaha, xubbigay u qabeen asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, asxaabta xubbiga Nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga umaysan ogolaan jirinin dhibaato yar inay gaarto. Dadna waxaa weeye naftooda ciriiri ayaa gelaysa weeyaan. Ilaaha nagu irsaaqo xubbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi fillaahi, anigu cilmina ma lihi, aqoonna ma lihi, laakiin waxaan jeclaaday caawa oo Jimcaha inaan inla qaybsado xubbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeyntiisa. Ilaaha nagu irsaaqo xubbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jaceylka Nabiga Allahna siiyo, waxa weeyaan iyo jaceylka awliyadii kii Ilaahay kule Allahna siiyo. Xubbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la isku dhaafay weeyaan. Marka xubbiga Nabiga ma ahan xubbi dabiici, ma ahan, waa xubbi ikhtiyaar. Allahna siiya marka xubbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaah nagu irsaaqo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.